Taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanla Dhexe Mursal Xaaji Warsame Sugulle, ayaa maanta waxa uu xarunta taliska qaybta booliska gobolka Saraar uu kulan kula qaatay taliyayaasha saldhigyada booliska ee guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka booliska gobolka. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd dardargelinta dhinaca adkeynta ammaanka ayaa waxaa taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar uu halkaasi khudbad dheer uga jeediyey saraakiisha sarsare ee ciidanka booliska gobolka Saraar oo uu kula dardaarmay inay sii labanlaabaan xoojinta iyo adkeynta nabadgelyada guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar.
Shirkaas oo ah shir saraakiishu marmar ay iskugu timaado oo si shaqada booliiska ee nin waliba hayo, ee shaqada xilka gaarka uu hayo booliiska, wixii caqabada jira uu halkan warbixin kaga siiyo anugu, iyo sidii laysu kaashan lahaa, shaqada layskaga kaashan lahaa oo shaqada dardargelin loogu samayn lahaa iyo lagala ilaalin lahaa habeeyacsanaanta, taasoo runtii annagoo raacayna had iyo goor amaawiirta guud ee taliska guud ee taliyaha ciidanka booliisku noo soo gudbiyo, ka shaqadu noqoto shaqadan dadka bulshadayda u hayno oo gobolka u hayno ee nabadgelyada u hayno ay noqoto mid aan isku dabagallo oo nin waliba wixii ka qabiyaa iyo sarkaal kastaba shaqadiisa aan ku dabagallo, oo ninkii shaqadiisu si fiican aan runtii uga soo baxana dee aan ugu mahadnaqno, sarkaalkii kale meelaha khayra qalcuyin aan toosino, shaqaduna ay tubta toosan ku soconoto, maadaama aan u qaabilsanahay ammaanka iyo xasiloonida gobolka Saraar. Halkan runtii wixii dembiye ka dhacay, dembiyadu waxa weeye laba dembi, major crime iyo minor crime. Wixii major crime inta badan booliisku intan gacantaan ku qabannay si fiican oo nadaamsan baan hawshaas hay'adaha garsoorka ka horgeynay. Adigo goor ciidanka booliisku mar kastaba waa ku daba jiraa, gacantaana ku dhigaan markay baarista ku sameynaa hay'adaha sharciga, wixii sharci wixii dembi ku caddaado ama eed lagu eedeeyo in waxaas ku cad yihiin, hay'adaha garsoorka loo gudbiyaa, dabeetana sidaasay ku dhammaataa. Booliisku shaqadiis shaqada uu ka hayaa si fiican oo nidaamsan bay u socotaa. Wixii de kolley naga awood badan oo aan annagu waxba ka qaban kari weynana, waxaan la kaashanaa taliska guud oo taliya ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeyay hogaanka hawluhu oo iyo wixii markaa tasiilaada iyo wixii nala qaban karaan, iyo guddoomiyaha gobolka Saraar oo isna wixii kolley nala qaban karo nala qabto. Shir muhiima oo wada iskaashiga shaqada, sidii loo wada shaqayn lahaa iyo sidii shaqada booliisku gobolka Saraar ee booliiskaan u hayno, ummadda u hayno ee nabadgelyada ah, sidii ay dardar u gelin lahayn oo waxyaalaha yaryar ee turunturooyinka iyo waxyaalaha yaryar ee magaranaysa had iyo goor caqabadaha aan uga gudbi lahayn ayaan halkan saaka kaga wada hadalnay.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanle Axmed, oo isaguna kula dardaarmay saraakiisha ciidanka booliska gobolka inay dardargeliyaan howlaha dhinaca nabadgelyada ee gobolkani.
Laamaha sida baadhista, ilaalinta cashuuraha, taliya saldhigyada degmooyinka, taliyaha qaybta, kulli waan salaamaya. Waxaan isku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ta kale, kolley haddii saraakiisha laysu keeni waayo maalmo, kolleyto shirkan waxay noo qabtay taliyaha qaybta, waxaanu noogu qabtay kulan de saraakiisha is aragto, ninba waxqabadkiisa ninka kale uga sheekeeyo, uu ka warramo waxqabadkiisa yar iyo halkuu marayo, deetana dardargelin ay keento iswareysigaas ay ka dhalatay dardargelin shaqada in maarata kor loo qaado. Waana kulan noo qabtay taliyaha qaybtu, waana ku mahadsan yahay. Kolley nin waliba fikirkiisa u dhiiban doona haddii Ilaha yidhaahdo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.